Sameeye Maxamed Caydi. Ma dhanta maska, ma cunta, ma dhiibta dalaal, ma dhiibta, waxaa laga baxdee meeshayni.
Birtii dhan oo wuxuu soo qaatay oo Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel walba adduunka joogtiin, YouTube channelka aad daawanaysaan waa Muniir Official. Dad Ilaahay karaameeyay animaa karaamada ka qaadi karahe. Karaamo family, welcome back. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan idin hayaa hees. Heestan waxaa soo qaaday Usb. Heesta magaceeda waxaa la dhahaa Badroni. Balse waxaa rabaa inaan la hadlo youtuberada cusub ee reactionada bixiya. Waxaan rabaa inaan idin sheego horta reactionkiina iyo qaabka noloshiina u socoto aa u bixisaan idinkaa xor u ah, balse marka reactionka aad bixinaysin ku dadaala videogaaga inuusan jarjar badan galin, sababtoo ah inaa aftahan naqatid waxay kaa caawin doontaa oo aadan kaamirada ka xishoonin in muuqaaladaada ee qualitygooda iyo dadka inay ku raaxaystaan ee si fiican hadalkaaga u fahmaan, adigana shaqo ahaan iyo editing ahaan ku yar way kaa caawin doontaa. Balse waxaa kow muhiima inaa naftaada bartid inaa ugu yaraan xataa 30 daqiiqo oo toos ee kaamirada intaa soo hor fadhiisatid aa hadli kartid adoonan waxba jarjarin. Intaas idin leeyahay, sababtoo ah reaction waxa lagu dhaha waxay tahay micnaha falcelintaada dhabta inay dadka arkaana loo baahan yahay. Inaa wixii jarjartid oo jiliin been aa ku dartid, inaa videoyo kale soo jarjartid, waxaa ka qurux badan inaa si toos u hadashid. Balse mawduucana soo laabana marka. Haddii halaas ugu soo gudubna dhalinyaradaas, waxaa rabaa inaan reaction ka bixino heesta cusub ee Wisb Badroni. Heesta isla daawano.
Anigu Weyn baraf waay here here.
Mombaasuu tagay odagay. Baraf waay, hey hey. Location fiican uu tagay Mombasa.
Derek on the beat.
Ma dhanta maska, ma cunta, ma dhiibta dalaal, ma dhiibta, waxaa lagu sameeye Maxamed Caydi, kuwaan igu daqran kulligooda weydii, badrooni ha iska dhigin haddi kale badrooni.
Wow, okay, intaas ii soo celi bal. Wuxuu dhahay ma dhantaa maska, ma cuntaa. Waxyaaba
Ma dhiibta dalaal, ma dhiibta, ma here here.
Derek on the beat.
Ma dhanta maska, ma cunta, ma dhiibta dalaal, ma dhiibta, waxaa lagu sameeye Maxamed Caydi, kuwaan igu daqran kulligooda weydii, badrooni ha iska dhigin haddi kale badroni koni.
Koni.
Lagu kala baxdee meesheni.
Okay, waxaa daawana 27 second. Muuqaalkana qaab international u duubtay. Meesha oo ah hal location uu direction ku kala bedelayo iyo doontaas uu saaran yahay oo like wax unique unique u eg oo dhanka Soomaalida markii la dhaho waaye. Ha, inkastoo still wax xoogan aa u baahan tahay, muuqaal xoogan isb, laakiin kan waxba lagama qaban karo. Let's go.
Ilmahaan anigaa masaruufi yaa kula helay homaa kuu diray xabadda gurigina kala kicis yaa baray.
Wow, yaa kula helay homework kuu diray uu dhahay, xabadda gurigiina kala kicis yaa baray. Yaa waa qofkaas?
21 raabkana yaa shitay, kuwii raabka shitay xabadooda yaa ka shidan, cunno ka badegta afki baa joqda gabay. Hey miskiin afsakiin lagu istakiin magacayga kale.
Hey miskiin afsakiin lagu istakiin, hey.
Baro wisbinin weyn ninka sii weyn yaa ku soo siray, yaa ku soo diray god waraaba yaa.
Okay, magacayga baruu dhahay Wisb, nin weyn yaa kusoo siray, yaa kusoo diray, god weyn kugu soo
Keni yaa kusoo lugoy godkayga kii ku keenay asagoo u baqaya naftiisa may iri ah Allah yaqaliig anigana ma ku iri raan wada wow.
Okay, qofka ku soo diray oo naftiisa u baqaayay waa kuma micnaa? Still wuxuu ku jiraa ninkan dagaal culus. Raabka dagaalka, qaybta dagaalku kusoo buuxaya maalmahan, inkastoo marka hore uu jeceyl samayn jiray, isoo qaba iyo waxyaaba badan oo jeceyl uu samayn jiray, heesa la dhahayo iyo Afrikaana iyo way shidnaayeen, balse maalmahan ninka feer iyo farlaaba u laaban. Ma aqaan feerkan iyo farlaabkan xilligu joojin doono.
Aadan baan keenaa walaa ma dhan.
Waa idin bangeena wallahi uu taagan yahay.
Maska ma cunta, ma dhiibta, dalaal ma dhiibta? Waxaa lagu sameeye Maxamed Caydiid.
Okay, waxaa laygu sameeyey Maxamed Caydiid uu dhahay luuqadiisa, laakiin dadka qaar aa fahmayn. Waxaa laygu sameeyey macnaha laygu sameeyey camal, laakiin magac ahaan magacayga waxaa lagu sameeyey Maxamed Caydiid.
Kuwaan igu daqran kulligooda weydii.
Hey!
Batroni ha iska dhigin haddi kale, batroni bitkoni lagu kala baxdee meesheni.
Hey!
Ilmahaan anigaa masaruufi siko.
Adiga doonoo kiraysta, ma fahan, waxaa keenayaa waxaa waaye like dhanka Soomaalida markaa imaatid like fanaaniinteena waxay badin shaati iyo surwaal intay gashtaan caadi iskaga heesna anaga dhan sida u badanna, laakiin waxyaaba unique inaan kusoo darna hadda kadib, maadaama wax walba international ay noqdeen, anagana waa inaan international u ekaanaa. Let's go, boy.
Bani niko hapa Likoni nikipiga two bars, mko jikoni mkipiga anjera na wakunywa kitera anku warame kode.
Aan ku waramay kowdhe.
Inta buufiya socotada.
Aye, inta buufay soctada.
Kulli waa isu kaymid.
Kulli waa isu kay mid.
Dadkaan dhib badana nolosha ididana.
Dadkaan dhib badanaa noloshii diidana.
Waxaa lagu sameeye Maxamed Caydi.
Hey!
Ma dhanta maska ma cunta, ma dhiibta, dalaal ma dhiibta? Waxaa lagu sameeye Maxamed Caydi. Waan igu daqran kulligooda weydii.
Hey!
Batroni ha iska dhigin haddi kale, batroni bitkoni lagu kala baxdee meesheni.
Hey! Birti dhan oo wuxuu soo qaatay oo birti dhan oo doonta markii like la baakimayo miyaa lasoo istaajinaya, birti lagu celinayo.
Anigaa masaruufi.
Xabadaha naga tartiibeniya.
AM Records.
Dhamaata biiciyo. Okay, 2 daqiiqo iyo 26 sekin waa heesta. Ha, intaasay ku egtee. Saa ujeediin heesta tusaale ahaan, inkastoo ay gaaban tahay, saaid ay u gaaban tahay, 2 daqiiqo saaid ay u gaaban tahay, inaad soo badi sidaa fiicnaan ilaa 3 daqiiqo iyo xoogaa ilaa 4 daqiiqa aad soo gaarsiisid dadka si taageerahaaga ay ugu raaxaystaan heesti. Laakiin haddaba intaas waa muhiim, wax yaroo gaaban oo dadkana waqti ugu bixaynin ay dhegeysanayeen waay. Dhanka muuqaalka markii lasoo laabto, muuqaalka waa international. Maadaama gangis ay heesta tahayne, gabardhe iyo waxaas maba looga baahneenbo, inkastoo lagaa raba dhalinyaro badan inaad soo wadatid oo tiimkaaga micnaha we are the power camal idinkoo dhaysin fahamtay, oo badan oo like gangis camal jila, maadaama gangis camal aa heysos, like inaad dad badan soo wadato dhalinyaro eh heesta ay kula jilaan. Waxaan jilin waay, ani rurun ma ka hadlayo, gangis run ma ka hadlaya, caadi kuwa ciyaalka xaafadda leh inay gangis ku jilaan waa iska qurux badnaaneed, oo doonta meesha keligaa ka saaran tahay dad badan ay kula saarnaadaan yomay ma fahmino. Idan taasna fikrad qurux badan ay ahayd, laakiin haddaba tanba muxuma. Marka ani ahaan waa like waxaa siinaya heestaan 70% ya waxba lagama qaban karo, waa ka helay ani ahaan. Wisb saana ku fiican, talada ku siinaya waxay tahay, saaxib, like mar walba inaad saan update uga haatid oo soo gelisid, wax walba soo deysid. Adiga bishii labadii bilba hal muuqaal in lagaa helo taageerayaashaada, adigana like qualitygaaga hore u qaaday, adduunyada kore u soconay, dad cusub oo ku baranaya maalin walba oo hees soo qaadid. Marka ani ahaan waxba lagama qaban karaa dhihi karaa heestaan. Marka waxaan kaga tegaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mushaahidiina alkiraam, meel walba adduunka joogtiin, waxaan idin leeyahay dhammaantiin peace.